Oo ugaadhyahan hantida lahaan jiray. Hotel Daawad baad bariiska cad ee qalalan ka cuni jirteen dhammaantiin. Maqaaxina waxaad ka lahaydeen Senab Sunujiif. Ilmo yar oo xalay dhashay u sheekeeya. Majeerteenow, aaya macaan, aayadayay u sheekeeya cid kale. Kow, siyaasad bay noqota. Laba ilmo Abshiraa idiinku jiray, laba ilmo Abshiraa idiinku jiray. Anigana shan baa iigu jiray, shan baa iigu jiray. Idinkana laba ilmo Abshiraa idiinku jiray. Horta reera wuxuu yidhi Abirar iyo Turyar iyo haddana dadka urfanaa, wuxuu yidhi urfanaaga waxaa loo yaqaanaa qabiilada yaryar saqiirada ah, Idig Facal, Liimaan Gashle, Isgeesa Guule, Kaciswasne, wada fadhfadhi, qoryaha jibjib, waxaasoo dhan baa loo yaqaanaa. Waa urfanaa. Taariikh adoon hayn oon waxba kala aqoon baad maanta waxaad doonaysaa nin ugaaryahana oo laandheera oo halkaa fadhiya inaad ku tiirsatid. Laba masale keliyaan kuu sheegayaa. Majeerteen laba nin
Baa tagay halkaa ka jiido, halkaa ka jiido.
Isug qalbi inaadan isug, inaadan isug. Laba nin baa taariikhda
Soo wacay kacma.
Inaad baa watee Nin baa taariikhda wax walba shubaye.
Sugbal, sugbal waaryahan. Laba nin baa taariikhda gashay, laba nin inaadan isug, laba nin.
Hagar baan u daaniyo.
Gabdhaha naga tagtaa kirwo qolkiiba kaaga tagnaa.
Ugaaryahan.
Haya, aamu, nin baa maaga watee, maceeba nin baa maaga watee, aamu.
Ugaaryahan oo muudgalan adeer bal. Laba nin baa taariikh idin gashay, waa labada ilmo Abshir. Annagana imisaa noo gashay? Shan. Garaad Cali Qaybe, Axmed Saleebaan Ismaaciil iyo Xasan Warsame Nuur. Saddex baa ugaaryahan ahaa, waa saddex, waa tree baa ugaaryahan ahaa. Kii kale soo raacay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo profesorka Cali Khaliif. Lixdaasaa mar wada gashay. Idinka Talyaani la socday, Talyaani bay daba hortayeen waliba labadiinu Talyaani. Anaad maanta taariikh siyaasadeed iga sheekeynaysaa, adigoo labadaadu weliba midna ahaa diisay Talyaaniya, oo diisayga waxaa la yidhahdaa ninka haysta qaybta booliiska ee xaafadaha Muqdisho.
War kil waa qolkaaga, aniga yaa laga tuurin dee, ilaa waxaa oran nin baa hadlaya, ninka kale ha aamusana dhihi uf.
Xasan Abshir Xasan Abshir qaybta dhiisayga Xamar buu ahaa. Markii aniga kuwaygu ahaayeen baarlamaanka iyo wasiirada ay ahaayeen, adiga kuwaagu dhiisay bay ahaayeen. Dhiisaygana waxaa la yidhahdaa kuwa booliiska ilaaliya gaarhka ah ee habeenkii waardiyaha qabta. Labadaa ilma Abshir baana taariikhda kuu galay. Ninkii saddexaad oo kuu soo galay waa ninkaa madaxweynaha noqday, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkii saddexaad buu ahaa. Taariikhdan aad horta dadka ugu sheekaysid ee aad tidhaahdid waxaan ahay siyaasi, siyaasadda annaga nalooga dambeeya xagge lagu arka? Ka kaalay Puntland baa la yimi. Puntland weligaa xiniya aad leedahay meel maku marta, ma ku socota, ma ku shaqaysa? May, naba kumaad shaqayn. Maantaa timi, maanta aayay macaan inaad masayrtid oo ninku markuu ka tago guriga oo uu ka baxo oo uu aado meel kale, sahay uu qaato oo uu ambabaxo oo ay aragto ninkani inaanu isaga usoo jeedina guurdoon yahay oo tegey. Ninka guurdoonka waagii hore waxa lagu yaqaanay bukoorad, macawis, go' rishwaana, cimaamad baa lagu yaqaanaa inuu maaganan yahay. Macawis bukooraddu saa u ruux jiray. Inaanu maagano noqonnay oo tagnay oo aanan kuu soo jeedin markaad aragtay inaad maseyrtid oo gurigii ka dhex aayay ka dhex maseyrtid macquul maaha. Isxeji, isgiiji. Saddex waxyaalood oo bili-aadanka Ilaahay abuurta kaaba dhegaysan karin midna ha ku kicin. Inaad tirahdid maanta nin Dhulbahantaa oo weliba iska daa Dhulbahanta Maxamuud Garaara, adiga oo 4.5 ah aad tirahdid saddex dabaq baan leeyahay. Waa waxaan dabaq lahaan jirin. 1964-tii bay Daawad dhisnay. Majeerteen oo dhan bariis ka cuni jireen, oo weliba uu u qaybin jiray wiil Nuur Axmed aa u qaybin jiray oo odhan jiray cuna bariiska cada jayga anna calad baa aabbihiin ku taale. Weligoodna hudhal may gelin, uma ogoleen. Kabasilig meeshay kula baxdeen waa xaggee? Majeerteen kabasilig xagee kula baxdeen? Xaggee laga keena? Xagee ka timi kabasilig? Hudheelkaa markay soo gelayaan baa loo diidi jiray naba inay soo galaan.
Adiguna maanta afar maqaaxiyood oo yaa Ilaahay wax siiyey, UN kugu siiyey, baad waxaad ugu sheekaynaysaa nin laandheero ah oo maanta 450. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa bahalkiiye, dabaq baad ka sheekaynaysaa, dabaqa gee Afrika ugu dheer oo dhan.
Markab baa leeyahay, maraakiibta bal loogu qabadhay ama muuqaal ama
Ninka maya, ninka maanta dhisanaya dabaqa Afrika ugu dheer waa kaa kaartiyoo dhanna hal marka buu lahaa, waa Gacayte. Dashishaa lahaa carow, waa been ha laygu yidhaahdo, dashishaa lahaa, waa Gacayte. Markabkii Gacayte mooyaane markab kale Daaroodba ma yeelanba. Beenaalaa tahay, taana kuu caddaynaysa. Anigu nin reer bariya, bari waa aqaanaa, waana joog weligeena waa aqaana. Dabaqa Geeska Afrika ugu dheerna maanta nin kale waa nin ugaaryahana orodoo ku cawriyo ku dhuus saddex dabaqoo UN kuu dhisayoo yaa Ilaahay wax siiyo, cawri gaf laguu siiyey oo adoo baryotomaya lagu siiyey ood maanta halkaa la soo fadhidaa. Saddex dabaq baanu leenahay, Dhulbaanta ma leeyahay? Ma indhahaad la'dahay? Macaamaa tahay? Kuwan ka dhisan Laascanood ma ayaydaa baa leh? Kan Nairobi ka dhisan dabaqa ugu dheer Geeska Afrika ama ayaydaa baa leh? Kan Tansaaniya ka dhisan maadaa leh? Xaggaa dabaqyada ku leedihiin? Ma jeerteenow?
Ana Ceerigaabo ka dhisan Ceerigaabo.
Aayo macaan. Ha xiiqin aayo macaan, aayaday baa tahay, waad masayrsan tahay, masayrtir baanu ku siinayna. Wanugaadhyahanow, masayrtir keena, keen masayrtir.
Boqoradiiba masayrka u dhimatay, waa caadi, waa bixinayna.
Caybe waa la kasamaya, caybe isu rogtay.
Nabadoono, hal mar iida, nabadoono, hal mar iida in adeerow.
Labadoon si goonibu u kaftamay, waa la caytamaya gabar.
Maya, caydu meesha
Ayaday waa la maraya ayaday.
Maya, caydu waa khalad, laakiin hal erey baan ka jawaabaya anigu. Inaad iida hagaro, hal erey baan ka jawaabaya, ii kaadi.
Ayada ma tiid.
Siinta Axmedow, siinta.
Nin horta ninka odayga ah ugaaryahan wuu hadlay, wuxuu yidhi Garow waan leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi
Soo qabo Khatra D5, Khatra waa dhacdhacaysa deena.
Wuxuu kaloo yidhi 17-ka xildhibaan oo Puntland oo Dhulbaanta leeyahay Garoway ka soo baxaan. Marka waxaa halkaa ka muuqata ninkaas inuusan dowladnimada fahansanayn. Malaha wuxuu isku khalday golaha deegaanka magaaladu ay leedahay iyo wuxuu isku khalday xildhibaanada dowladda Puntland oo 66 ah, oo nin kasta isin soo saxiixo, deegaan uu leeyahayna uu ka soo baxo buu isku khalday. Marka ogaaryahan anaa ku fahansiinaya inaad adeer magaalada Garoowe golaha deegaanka magaaladu ay leedahay waa 33 qof iyo cod baa lagu doortay, hal nin oo Dhulbahantaa kuma jiro. Gobolka Nugaal weligiis nin Dhulbahantaa kama noqon maayar. Magaalada Garoowe weligeed nin Dhulbahantaa kama noqon maayar baa ka wadaa. Gobolka Nugaalna si guud gudoomiyaha gobolka nin Dhulbahantaa weligiis ma noqon gudoomiye gobol Nugaal, ku-xigeenna ma noqdo, taliyaha qeybta gobolka Nugaal ma noqotid. Maxaa la yidhaahdaa, ayraboodka Garowe ma haysatid, golo deegaan kuma lihid, maayar ku-xigeen kama noqotid. Marka see ku dhihi kartaa magaalada alaale adigoo de intaas aan sheegay xil aadan ku jirin? Waxaa kuu soo haray xildhibaanada 66-da ah. Xildhibaanada 66-da ah gobolka Nugaal wuxuu ku leeyahay sagaal, laba Burtinlay taallaa, toddobada kalena Garoway taallaa, hal ninoo Dhulbahantaa kuma jiro. Marka inaad waxaan ku fahansiinayaa 17-ka Dhulbahante oo xildhibaanada ah ilaa Boocame ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle anun ma jeertoona Maxamuud Salmaan ah oo Ciise
Annaguba kan ma weydiin hagarkee niga horta maxaa la waaltaa?
Maxamuud Saleebaan.
Maxaa idinka galay idinka?
Sida marka waa faanay sida.
Alla jilicsanaa, alla jilicsanaa.
Waxaan la yaabay.
Niyow, ninka ma jeerteen, maya, ninka ma jeerteen ma yiraahdo qofka Dhulbaante yaa ka tahay Dhulbaante. Muxuu yahay waxa idin hayaa idinka? Cuqdada aa qabtaan maxay tahay?
Mee garaadka waa la garanaya ninkan anagu
Wallaahi inaan aqoon iyo bilaahi qolo uu yahay, wallaahi mana oranayo yaa tahay.
Adiga hagar sheegaya haddaba.
Dee hagar magacaa u qoran managa naqan hagar muxuu yahay?
Maxaad uga baahan tahay markaa intaasaad
Hagar magacaa u qoran managa naqan hagar
Anigu hadda kan maxaa ka garanaya inuu daaweyne yahay iyo kac ma iswasnaa inuu yahay, maxaa ka garanaya anigu? Sida.
Warkaan dhamaysana muud gelinaya. So marka ninka la yidhaahdo Ugaaryahanow, Garowga annaga dumar la qabo waa nala joogaan oo sharfan oo gabdhaha iyagii ah.
Laakiin Dhulbaante awood loo na dhihi kara magaaladaan leenahay ama waxbaa magaalada ka samayn karnaa ama magaaladan mataqaanaa idinla leenahay nalama joogo. Hadda hal maqaaxi baa 10 jeer kusoo celiseen. Orar rujista dee qaata, gaari ku qaata, la aada meeshaa degnaydeen. Daawad daawad waa maqaaxi bariiska laga cuno. Marka ayada dhan fujisto la aada meesha aad deganeydeen. Laakiin
Shaashadda ma garaacdaan hooy, shaashadda, shaashadda hooy, waryaa hooy meesha.
Garow waan leenahay nala dhihinina.
Dadka bakayliinta maxay caawi la jooganiyo?
Aad magaalada waxba aynan saami ku lahayn. Xildhibaanada aad sheegtayna inaad waxay ka yimaadeen meesha la yihahdo Buuhoodle, Taleex, Laascaano, Xudun, Boocame, halkaasay ka yimaadeen. Isimada Dhulbaantaana soo xula. Kuwa Garow, xildhibaanada Garow laga xulana isimada Majeerteen oo reer Garow waa xula. Marka sidaa u kala barayna adeer, haddaad tidhahda Garow waan leeyahayna, dee wiilkaa ku ag fadhiyo Cali Jibraahiil wuxuu isaguna leeyahay Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle anigaa leh. Waxaad afka ka sheeganaysaan un weye wax mataqaanaa sida reality-ga aad wada leedihiin maaha. Ninkaasna ma dhihi karo Laascaanood baan leeyahay, adna ma dhihi kadib Garow waan leeyahay. Marka intaasa warka uga baxaya anigu waxay la tahay hadda waa ku fahansiiyey, awal maadan fahansan.
Kilgo ii dhiib marka, kilgo ii dhiib.
Isugu Inaad Fawsiya isugu.
Cabaar baa la fadhiyey.
Hadlaya ma dumar.
Hadalka soo wareejiyo, hadalka soo wareejiyo horta hal mar la wada hadlay, hadalka soo wareejiyo.
Horta maya, isugu ninka Ciise Maxamuud baa hal midho odhanayaa.
Bila Bila hool bila wal.
Deenar waa hadasha adigu hagarow.
Ninkaas Hadal kuwaas ku noqonaya.
Waliba waa hadlaynaa, hadalkan qaybsanayna qaraaqadii la gaaray isku jawaaminida baasha ka aamusa xoogaa.
Horta aan qaybsano, horta qaybsano waa
Dee maanta haddaa hadalka isku celcelisaan meeg meeg bahar way ku bedelaysaa, waa qaabdarre.
Aniga halkaa
Ku soco, ku soco, ku soco, hool ku soco.
Aan dhulkayga horta dhacsano, dhul baa la dafreeya.
War bal anaa ka horreeya kana xaguu soo cararaya kana hadda. War haddaa soo qabatay kilgo ninkan.
War walaal anaa kaa soo horreeyey, isdeji anoo laba nin iga soo horreeyey ma garan.
Wareer dumar ma joogaan meesha. Fawsiyo, rag baa wada hadlaya.
Yaa akhay, bal hadal bar, maxaa kaa galay adiga nabdoon inaad gardaradaada?
Deenar ma ragga isu daa, rag baa idin matalee.
Dee maxaa laga hadlayaa? Barnaamijka meesha yaalay.
Dumarka meesha ka qabatee.
Annagu miyaana caytana? Maxaa cay ku falaya?
Kaa khaldan.
Programka barnaamijka waxaa ka hadlaya.
Fawsiya ka dhac, Fawsiya ka dhac.
Kiluu dumarka meesha ka qabatay.
Waliba baraaqadu isku bedelaa fiican, nin walba aragtidiisa ka hadla fikirkiisa.
Baa sii u daayniyo.
Aragti maaha ninkaasi, eeg meesha deegaan baa laisku hayaa, aragti bayne.
Dhibsanine nimankiinaan Majeerteen anigaa dhibsanine, waaba idinka aamusa hadlanay oo hadal baa idin waale iyo maseere. Kan wuxuu ku leeyahay gabadha deji, gabadha deji. War waa aamusana muudka idin kale hadlanay oo reer iyo maseerka badan leh. Acuudu bilaa reerka guursanaa.
Fawsiya inaad isugba isugba.
Wallahi waa gun reerkan.
Wararta nimankani dhul bay ka hadleen, deegaan bayna ka hadleen. Ninka Ciise Maxamuud wuxuu yidhi deegaanka Garoowe maqaaxi baad ku leedihiin. Iyo horta adduunyada biniaadanka Ilaahay abuurtay waa labo: waa qof indha adag oo indho bira leh oo doonaya inuu iska hadlo oo iska hadal halkan u yimi. 92-kii Ciise Maxamuud maba deganeenba Garoowe, iyaga oo caano dusha ku siday iman jireen. Meeshii lagu bariyey ee laysku kala qaatay 21aad bay ahayd ee lagu wada hadlay. Waxaad ii weydiisaa ninkaa Ciise Maxamuud, beenaale maqraatigiisu fogeeyaa. Ninkaa Ciise Maxamuud waxaad ii weydiisaa dhulka Garoowe ku yaalla inta ugu badan 70% Dhulbaanta laga iibsaday. Adeeg toga Garoowe xaggan uma soo dhaafi karaan, waa madnooc bay ka tahay. Ninkaasi hadduu xaqiiqo sheegayo oo uu Garowe leeyahay, ninka magaalada leh ee magaalada degan waa tabtaa Laascaanood oo kale ama Qardho oo kale, afarta beenijo waa inuu isagu ka xigaa markuu magaalada leeyahay sheeganayo. Marka uu indha adayg halkaa la imanayo, indho bira la imanayo, waa marka intuu bari ka soo galo uu halkaa isu soo taagay yidhahda magaalada anaa leh. Magaaladan laba meelood baa laga soo, saddex meelood baa laga soo galaa magaalada. Horta waa afar jaho: waa waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Bal hadda weydiiya ninkaa Ciise Maxamuud, dhinacaa bari koonfureed ma waxaan ahayn buu kaga yimaadaa Garowe? Bal ii weydiiya. Bal waxaad ii weydiisaa 21aad ma dhinacaa bariga waxaan ahayn baad kaga timaadaa mise galbeed baad kaga timaadaa? Dhulbahanta Garowe galbeed buu kaga yimaadaa, galbeed buuna ka degan yahay. Toga Garowe waa la yaqaanaa, 90% Dhulbahanta iibiye wixii toga kasoo rogan xagga Garowe magaalada bartankeeda santarka ah. Wixii ka xiga toga xagga ah nafar Ciise Maxamuud uma gudbi karo, xitaa sharciyadu ma haysto uu gudbo.
Iska daa Ciise Maxamuud, nafar Maxamuud Saleebaan uma gudbi karo. Horta beentu hadday fakato waa sidan oo kale. Wiil Nuur Axmeda ayaa ku galgasha koonfur bari galbeed marka loo kaco ugaasyaa degan. Koonfur bari marka loo kacana niman waxaa ka soo gala jifiyo yaryar oo ah nimanka la yidhaahdo nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo Cumar Maxamuud baa ka soo gala. Iyagu koonfur bari bay kaga yimaadaan. Bal waan ku weydiinayaa, jihada aad kaga timaadid Garoowe ee aad ka degan tahay, Garoowe waa santar bartanka ku taale eh, dhinacaad kaga timaadid ii sheeg. Midda labaad, markaad leedahay guddoomiye kama noqon, yaa qaybiya horta wax? Yaa meesha wax qaybiyo oo jooga? Ninka meesha haystee madaxweyne ka noqda, cidduu guddoomiye oo magacaabo unbaa noqota, kaasuun baana noqda, ninkii uu jeclaada baana noqda. Ma aha wax lagu soo doorto magaalada yaa degan iyo yaa leh, wax lagu soo doorto maaha. Taasina Allaha ku solonsiiyo. Ta ka timaada degmooyinka Dhulbahanta, tanaasul badan oo 90% ay sameeyeen oo u sameeyeen Maxamuud Saleebaan. Wax walba yidhaahdaan waa u daayaan, waayo reerkan waa masayr, looma ogola. Hal mid baan ku weydiinayaa: Ciise Maxamuud ma bari koonfureed buu kaga yimaadaa mise galbeed waqooyi buu kaga yimaadaa magaalada Garowe? Intaa kaliya iga jawaab.
Horta waa
Hadalka isku celinaya, ma hadalnaa?
Warnoo kaadi, ana ninkuna la hadlay, maxaa ahayd adigu? Ninku nin buu la hadlay.
Dacaawo oo dhan baa hadlayseene, balaan hadalna annaguna, Axmedow.
Waayo hayaa daa u jawaabay.
Ninka su'aal la weydiiyey
Annagaa su'aal la weydiiyey, sugniyo.
War Ciisa la hadlay anigu, Ciise, Ciise.
Wararta niyo waa wararta niyahow, walow aa reer Hagar tahay oo aad Buuhoodle ka timi, laakiin waa kuu jawaabayaa. Dhulkana ma kala taqaanin, si baana ugu jahwareersan tahay. 1950 1965 dowladdii Soomaaliya markii la dhisay kadib, 1965-tii wiil reer Yooniso Shuruuco la yihahda, Shuluc baa Garow horta maayarka ahaa. Hadda waa 1965-tii. Intii Siyaad Barre joogayna Ciise Maxamuud baa maayarka ahaa. Siyaad Barre ma eex buu igu siin jiray? Hadda Maxamuud Saleebaanka kale iyo Majeerteen kale xataa lama siin jirin, anaa la siin jiray, waayo anaa deegaan aasha oo degan oo Ilaahay igu abuuray. Waa xilligii Siyaad Barre taas iyo ka horba, gacaankii ka hor. Waxaad tiri magaalada afarta gees yaa ka degan? Magaalada afarta gees anigaa ka degan.